Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalatu wasalaamu cala ashraf almursaliin. Marka hore waxaan u mahad celinayaa macadka Heritage iyo maamulka Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, labada waa u mahad celinayaa. Runtii horumar badan baan kusoo arkay magaalada, dhismayaal ay leeyihiin wasaaradaha dhammaantood. Waa annaga hadda joogno hoolka lagu qabanayo, waa kii baarlamaanka, aad u qurux badan. Madaxtooyada waa ta la dhisay. Marka waxqabad badan baa jira, waddooyin waa ta la sameynaya, waxqabad badan baa jira. Waxqabadkaas aad baan dowladda ugu mahadinaya, insha Allah. De isbeddel intaa ka badanna waa laga rabaa, waa laga rabaa. Deegaanada kalena inay geeyaan baa laga rabaa, Dhuusamareeb aysan ku ekaan oo ay ka muuqato dowladnimadu deegaanada kale iyo degmooyinka kale, insha Allah. Macadka Heritage waa madal aragti wadaag iyo wadatashi. Anugu hadda ka hor ma tegin, haddaan imid, laakiin waxay ku soo aaday xilli xasaasi ah. 2 sano gudahood waa tii baddana lagu qabsaday, haddana waxaa nala ku haystaa qayb dhan oo Soomaaliya ka mid ah. Waa madal u baahan in current issueska, waxyaalahan hadda socda, lagu gorfeeyo, Soomaaliduna ay maskaxda shiisho, wax macnana ay ka soo baxaan. Way ficnaan lahayd dowladdu inay si buuxda u timaado, ay ka qayb qaadato. Waa ficnaan lahayd, maadaama Galmudug ay martigelin karto madaxda diidan dowladda, in ay maaragtay ay madaxweynaha iyo xukuumaddu ay halkan timaado si wada hadal fiican oo Soomaali ay u dhan tahay uu ka dhaco. Weli dowladdu waxay maaraysay maana arag, mana anaa maqal, noomana aysan sheegin. Markay maarayso oo ay tiraahdo waxbaan maareeyey oo ayagu noo sheegaan, yaanu ka dhegeysan doonaa, laakiin ilaahay hadda waxba kama sax. Golaha ammaanka way ka dooday, xaqna waa u leedahay Soomaaliya. Dee annaga inaan xuquuqdeena difaacano waa u leenahay, laakiin wax kale oo dowladdu ay qabatay maana arag. Dowladdana waxaa looga baahan yahay khilaafaadka gudaha inay xaliso si ay awood fara badan aan u helno oon isaga celino khatarta ka soo wajahan dibadda.
Xildhibaan, marka soo ma aheen madallada noocan oo kale ah, maadaama la isugu imaanayo aragti siyaasadeed oo midaysana laga doodayo, in madaxweynaha iyo dhinacyada kale kala fikir duwan inay isugu yimaadaan? Maxaase loo waayaa is leedahay?
Waxaan ugu maqaalaa in uu madaxweynuhu golaha samata bixinta ama madasha samata bixinta uu yeeray, isfaham fiicanna kama dhicin. Waxaa u muuqataa dowladdu inay ku wajahan tahay bas issueskan, laakiin haddii aan laga heshiin waxyaalaha la isku hayo, awood uma yeelanayno khataraha dibadda.